Barsha waaweynka waa kuwan abuuniman shaqo taga. Habeenku waxay sii fashteen jibaalkii horyaalka, waxayna sii dheeraysteen hogaanka horyaalka liigaha dalka Spain. 9 dhibcood oo nadiifa ayaana waxay ka korayaan Real Madrid oo haysata Kylian Mbappe, Vini Junior, Jude Bellingham, kuwa ka mid a cayaaryahanada u qaalisan adduunka, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey aad iyo aad u wareersan oo saddexdii kun u dambeeyeyba la la'yahay cirib iyo jaan meelay dhigeen runtii, oo guuldarooyin ayaa soo gaartay saddexdii kulan u dambeysay. Si kastay noqotaba, waaweynka Barcelona waa kaa cimaamateen habeenku, 4 gool iyo gool bayna ku badiyeen runtii, oo derbigii ayaa ay runtii Espanyol sida ay ku yeeleen runtii. Maajigii Lamine Yamal ahaaba habeenku laga yaabay laba assist oo kala daranoo wax kala ahaa sameeyey runtii. Sidoo kalena gool kale isna cimaamadana wax kale ahaa uu yidhi runtii. Marcus Rush ayaa isna habeenku shuus ka qaaday, isna goolkiisii ku tuurtay. Cala taxaal, Barsha waxay leeyihiin markaan usoo jeesano remontada, jibaalkeena horyaalka waan sii falanay, hal marnaan usoo wada hambaleyno Barsha, sababtaa waxayba sii noqonayaan champions. Warnameo report saaid ay ugu socda, saaxiibayaal. Marka waxaan si dhalinyarada idinka kooxsanaya soo follow garaysaan muuqaalkana, copy link aad ugu taabataan.